Hambalyaha aroos uga dirayaa Ilkacase Qays iyo marwadiisa Naciimo Joker. Waxaan idin leeyahay congratulation, wiil iyo caana, gabar iyo caano. Wixii shalay dhacay shalay, wixii dhacay way dhaceen.
Habeen hore waa taa diiday inaa Snapchat duubo, caawana marka waa lagaa duubaya. Gabdho badan oo ku taageera meeshan ku jira, maxaa ka dhihi lahayd?
Wallah aad baan u salaamaya.
Oo aad kuu jecel weliba.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV iyo barta aynu ku leenahay baraha bulshada ee Facebook ee arrimaha qarsoon. Waxa aan ku leenahay nagu soo bir war degdega fanaanada caanka ah ee Nimco Joker iyo fanaanka caanka ah ee Ilkacase oo isguursaday. Haddaba maanta halkan waxaan ku falanqayn doonaa xaqiiqooyin dhab ah oo ku saabsan sababtii ka dambeysay inay si degdega isu guursadaan Nimco Joker iyo Ilkacase Qays. Kusoo dhawow baan ku leenahay, barnaamij aada u qaaliya ayaynu maanta halkan ku falanqeynaynaa oo aynu ku qaadaadhigayna iyo weliba Nimco Joker oo guuleysatay.
Maxaa busy lagu yahay? Maxaa lagu mashquulsan yahay?
Yep, boqorad baan la joognaa. Meesha ay keento ma garanayo. Waxay ka shidan tahay.
Intee ka shidan tahay?
Minneapolis bay ka shidan tahay. Gurigeeda ayay nagu soo dhejisay.
Dadkaan Seattle inaan joogo ogyihiin, caadiska dhig gurigaagaan joogaaye.
Ma ogyihin?
Ha, inaan gurigaaga joogo caawa xataa weliba usii sheega xataa.
Shit.
Habeen hore waa taa diiday inaan Snapchat duubo, caawana marka waa lagaa duubaya.
Qarxin.
Gabdho badan oo ku taageera meeshan ku jira, maxaa ka dhihi lahayd?
Wallah aad baan u salaamaya.
Oo aad kuu jecel weliba. Six pack-ga, wiilka six pack-ga ay dhaa markasta.
Anaa iga
Su-aasha koo, wallahi su-aasha koo lii weydiiyey Ilka Casmaar.
Sidaynu ognahay, Ilkacase Qays waxa uu ku sugnaa xagga iyo dalka Kenya bilihii ugu dambeeyey. Haddaba Ilkacase Qays oo aynu ognahay inuu yahay wiil ama fanaan Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo bandhigay xalay abbaara 2dii habeennimo inay xaaskiisa noqotay Nimco Joker. Waa war dhagaha bulshada Soomaaliyeed aada u gilgilay oo aada ugu yaabay, maadaama oo ay Nicimo Joker ay bilo ka hor ay isfureen wiil Soomaaliyeed, sida uu Abtiliibaan sheegay. Hadda maaha muuqaalaan annagu kaga hadalnay taa. Abtiliibaan oo ay isqabsadeen Nimco Joker ayaa arrintaa fashiliyey. Haddaba si kastaba ha ahaatee, fanaanka caanka ah ee Ilkacase Qays ayaa waxay isguursadeen fanaanada caanka ah ee Nimco Joker. Horta waxaanu leenahay reerka quruxda badan ee soo kordhay, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii bashbash iyo barwaaqo iyo barwaaqo sooran ku gala, dunidana ku caanamaala. Haddaba sababta ka dambaysa inay isguursadaan ma la odhan karaa hiil uu garab u siiyey ayay noqon kartaa tani? Su-aalo badan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay weli isweydiinayaan ayaynu halkan jawaabahooda kusoo bandhigayna.
Waxaan hambalyaha aroos uga dirayaa Ilkacase Qays iyo marwadiisa Naciimo Joker. Waxaan idin leeyahay congratulation, wiil iyo caana, gabar iyo caano. Wixii shalay dhacay shalay, wixii dhacay way dhaceen. Today is beautiful day for you too. Waxaan idin leeyahay congratulation, wiil iyo caano, gabar iyo caano, aroos lagu nagaado oo lagu waaro Allah idinkaga dhigo. Anigoo cadow idiin miihii, shalay wixii dhacay way dhaceen. Adigana shaydaanaa ku qaadana, shaydaana i qaaday. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay congratulation, cadowgiina u noolaadaa. Yesterday forget it, today is beautiful day for you. Waxaan idin leeyahay congratulation, farxad iigu noolaada.
Fanaanka Ilkacase Qays ayaa aakhirtaankii gacanta ku dhigay oo baraha bulshada kula wadaagay xalay xilli ay ahayd 2dii habeennimo inay xaaskiisa noqotay Nimco Joker. Nimco Joker oo aynu ognahay inuu Daahir Calasow kala dhexeeya dagaal aada u qadhaadh oo weli istaagla oo weliba ay ka samrilaaday inay marun Daahir Calasow meel iska saarto. Haddana waxaynu ognahay inay Ilkacase Qays iyo Daahir Calasow ay saaxiibo aada isugu dhow ay yihiin. Haddaba ma la odhan karaa tani waxay noqon kartaa miduu si toosa isugu garab taagay fanaanada caanka ee Nimco Joker oo Daahir Calasow sheegay inay shugta iibiso? Haddaba arrintan yaabka badan ee dadka Soomaaliyeed aynu kaga shaahil saarayno ayaa ah, Nimco Joker maynaan arag meel ay wax ku iibisay.
Taasi waa horta mid aan saliya raad lahayn oo la rabay in lagu sharaf dilo fanaanada gabadha caanka ah ee Soomaaliyeed ee Nimco Jookar. Daahir Calasow waynu ognahay inuu yahay nin aada looga gubtay oo weliba dad badan oo YouTube leeya ay aada uga qeyliyeen, oo aan ognahay inuu Kabtan Ayuub hawada ku cunay oo Sharma Boy aan ogeyn wixii ku dhigay. Haddana Nimco Jookar maanta aynu ognahay in ay baraha bulshada ay aada isugu haysteen. Sidaas oo ay tahay, haddaba ma la odhan karaa Ilkacase Qays maadaama uu guursaday Nimco Jookar dagaalkaasi wuu qaboobi doonaa, dibna looma arki doono meeluu ku dambeeyey? Waa arrinta degdega ah ee aynu odhan karno Nimco Jookar iyo Ilkacase Qays maadaama ay isguursadeen, sababta ka dambeysa ay noqon karto ma garab istaag ayay ka weydiisatay mise faa'iido uu kaga helay in uu jacaylkiisii muddada dheer uu soo dheeraandheeranayay uu helo, iyada oo ay weliba u baahan tahay maanta garab istaag inuu kaga faa'iidaysto? Taas ma noqon kartaa? Waa su-aalaha faraha badan ee dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan weli. Balse run ahaantii horta waxaynu aragnay oo uu Ilkacase Qays baraha bulshada ku baahiyey Nimco Jookar inuu guursaday, oo weliba aad arkaysa iyadoo uu meherkeedina dhacay. Waxaynu leenahay hambalyo, Ilaahay ha idinku waariyo kuwii isku baraara ee bashbash iyo barwaaqo isku noqda. Haddaba intee in leeg buu xidhiidhkani soo socon jiray ayaa la odhan karaa? Run ahaantii xidhiidhkan waxaynu odhan karnaa ilaa iyo kala tagii Nimco Jookar iyo Faysal Xawaase waa kadib inuu xidhiidhkani bilaabmay ayaynu aada uga shakisanahay. Haddaba siduu Abtiliibaan sheegay, wuxuu yidhi wiil ina hebela ayaa Nimco Jookar Faysal Xawaase uga dambeeyey, balse run ahaantii arrintaas waa arrin beena oo wuxuu rabay inuu ku sharaf dilo, taasina maaha mid xaqiiqo ah. Nimco Jookar qofay guursato waxa ugu dambeeyey Faysal Xawaase oo Ilaahay carafkooda sii dheerayn waayey, oo ay ahaayeen dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ogaayeen maalinkii ay kala tegeen. Haddaba waxaanu ku leenahay, si aanu kugu soo gudbinno muuqaalooyin xaqiiqo ah, walaalkayow kusoo biir barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV iyo weliba barteena baraha bulshada ee Facebook ee Arrimaha Qarsoon. Waxaan ku leenahay nagu soo biira oo na dhiirigeliya. Waxaanahay Xaqsoor TV, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan dadka Soomaaliyeed u xaqsoori doono oo aan xaqiiqooyin dhabana idinla soo wadaagi doono, oo weliba ay dadka Soomaaliyeedna raalli ka yihiin. Haddaba waxna gasho muuqaalada marka aanu duubayno waqti dheer ayaan ku bixinaa si aanu idinka soo hubinno inay waxaan xaqiiqo yihiin. Markastana waan idinku celcelinaa, waxaan idin leenahay walaalayaalow, subscribe badan noo saara channelka si aan u dhiirigal idinka helno, waayo dadka Soomaaliyeed oo keliya ayaa dhiirigelin maanta annaga noo haya, cid kalena nama daawato aan bulshada Soomaaliyeed aan adeega u nahay aan ahayn. Haddaba waxaan idin leenahay dhammaantiinba Ilaahay ha idin barakeeyo faamiliyadiina iyo dadkiina iyo asxaabtiina iyo awlaadiina iyo ubadkiina. Ilaahay ha idin daaya ayaan idin leenahay.